الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad sidan oo kale loo agaasimay, laguna furayo Markiisu Salaam oo ay xaafadeennani u baahnayd. Waxaan odhan lahaa anigu hadal goor gaaban, hadalkeed gaaban. Markaa waalidiinta xaafadda waxaan odhan lahaa, markisku idinku idiin furan yahay. Sabtida laga bilaabo waxaa bilaabi doona diiwaangelintii, sida uu inoo sheegay mu'asiska Nasrudiin. Haddaan ka hadlo Nasrudiin, ninka asaasay ama mulkiilaha Markiska Salaam, waa macalin muddo fara badan oo 20 sanno ka badan ku soo jiray barista Qur-aanka Kariimka, in badan oo 10 sannana aanu soo wada shaqaynaynay. Markaa xaafaddu aad bay uga baahnayd in lala sameeyo ama loo aasaaso Markiisu Salaam. Dhammaan waalidiinta, marti sharafta, mar labaad baan salaamayaa. Waxaan si gaara ugu adkaynayaa waalidka degan xaafadda inay ka soo qayb galaan soo camiridda markiiska. Markiisku idinku idiin furan yahay. Goor gaaban, hadalkeed gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.